Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkeenna. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a muushinkii ugu darnaa oo ka soconaya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn. Warkeena ayaad ku daawo doontaan, saaxiibayaal. Mid ka mid a ilaalada qaaska madaxweynaha Soomaaliya oo lagu dilay degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Warkeena ayaad ku daawo doontaan. Ruux ganacsadaha oo lagu dilay bartamaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir iyo faahfaahinna ka soo baxayo. Warkeena ayaad ku daawo doontaan. Khasaaro ka dhashay shil gaari oo ka dhacay gobolka Bari. Warkeena ayaad ku daawo doontaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawo doontaan dowladda Iiraan oo sheegtay inay ka qaybgeli doonin shir lagu qabanayo magaalada London. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeena. Haddii uu kugu cusub yahay channelkeena, rukumo oo subscribe saar, kadibna riix calaamada gambaleelka si aad u hesho muuqaaladeena xiga. Aynu ku biloawno mid ka mid a ilaalada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ilaaladiisa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Askarigan ilaalada qaaska u ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo lagu dilay afarta tarjino oo ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka baxsadeen raggii dilka geystay. Askarigan ayaa magaciisa lagu soo koobay Cumar Cali oo ka tirsan ilaalada qaaska ah ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baaritaan ka wada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, walow raggii dilka geystay ay goobta ka baxsadeen. Dhinaca kale, dilalka ka dhacaya gobolka Banaadir ayaa saacadba saacadda ka dambeysay sii tarayo. Rag hubaysan ayaa waxay bartamaha suuqa degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ay ku dileen mid ka mid a ganacsatada ee ku dhaqan degmadaasi. Goobjoogyaal ku sugan goobta uu dilka ka dhacay oo la hadlay TV-ga Danan waxa uu sheegay in halkaasi lagu dilay. Waxa uuna sidoo kale sheegay marxuumkan in eheladiisa ay halkaasi sheegeen inay dilka ay ka dambeeyeen rag ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaa goobta gaaray, waxayna halkaasi ay ka bilaabeen baaritaan ay ku raadinayaan dadkii dilka geystay, walow la sheegay inay goobta isaga baxsadeen. Dilalka gobolka Banaadir ka dhacaya ayaa soo noqonayo xilli dad ganacsatay iyo sidoo kale saraakiil ciidan lagu dilay gudaha gobolka Banaadir. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn ayaa waxay muushin ka wadaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanada oo isugu jiro wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ayaa waxay sheegeen in ay la shaqeynayeen qaabka uu u shaqeynayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Cismaan Barre Maxamuud, iyo sidoo kale madax ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in dood fara badan ay dhalisay muushinka laga wada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulistii hawada maamulka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta Danan ayaa waxa uu sheegay in muushinka saacadba saacadda ka dambeysa uu sii tarayo. Wararkii naga soo gaaraya duleedka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay shil gaari. Gaarigan nuuciisa loo yaqaano canameedka, islamarkaana siday xoolo kuna sii jeeday dekada magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu shil la galay gaari kale oo siday qudaar ka yimid bartamaha dalka Soomaaliya. Shilkan gaari ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay dhimashii dhaawac isugu jiro, waxaana la sheegay in saddex ka mid a oo ka mid yahay wadihii gaariga canameedka halkaasi ay ku geeriyoodeen. Mas-uuliyiin ka tirsan isbitaalka guud ee gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaasi xaqiijiyey. Saraakiisha ilaalada wadooyinka maamulka Puntland ayaa digniino saacadihii lasoo dhaafay soo saaray ka ku aadan in la ilaaliyo wadooyinka iyo sidoo kale nidaamka loogu talagalay in lagu socdo wadooyinka. Sarkaal ka tirsan hogaanka ilaalada wadooyinka maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in nidaamka wadooyinka ay qaataan darawaliinta, islamarkaana ay ku dhaqmaan habka kaxaynta gaadiidka deegaanada maamulkaasi. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Danan. Bal iminkana qodobada ugu doorka roon warka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay ka qaybgeli doono shir lagu qabanayo magaalada London, ka oo lagu dhexdhexaadinayo dagaalka u dhexeeya arrimaha nukliyeerka ee ku aadan dowladaha Mareykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo la hadlay telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay in marnamo ay ka qaybgeli dooneen Iiraan inay wadahadal ka gasho madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ilaalinta ummadda dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay inuu yahay shirkaasi mid lagu kala dirayo islamarkaana lagu kala jibinayo awoodda ay leedahay dowladda Iiraan. Waxa uuna sheegay inay adkeysan doonaan wixii kaga yimaada dibaddana ay weerar ku qaadi doonaan. Dhanka kale, war qoraal oo kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa lagu taageeray shirka lagu qabanaya London ay ka qabanqaabisay Qaramada Midoobay inuu yahay mid aasaas u ah xalinta khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmaraynaa warkeena. Waxaad kala socoteen TV-ga Danan. Haddii kugu cusub yahay channelkeena, rukumow, subscribe saar, kadibna riix calaamada gambaleelka si aad u hesho muuqaaladeena xiga. Waad ku mahadsan tahay daawada.